Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu doorka roon. Duqa cusub ee degmada Beledweyne oo maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo taliska ciidanka lugta xoogga dalka oo gaaray qeybo ka tirsan gobolkaasi. Ardaygii ku guuleystay tartan Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay abaal marisay. Wararka ka baxsan Soomaaliya oo aan duhurkan idin haynana waxaa ugu dooroon. Dowladaha Qatar iyo sidoo kale Masar oo gacan ka taagtay xaalka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxa ay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena duhur ee Hiiraanweyn. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana idin akhri doona maanta warkan Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawno, waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan soo gaaray maayarka cusub ee magaalada Beledweyne oo dhowaan uu magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladaha hoose ee Hirshabeelle. Mas-uuliyiin iyo shacab ayaa ka qayb galay soo dhaweynta maayarka cusub ee magaalada Beledweyne loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Markii uu soo degay ayuu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in uu markaasi kulamo la qaadan doono bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena waxa uu sheegay in xirnaanshaha eraboorka magaalada Beledweyne ay tahay wax aan la aqbali karin, dadka ayuuna ugu baaqay in arrinkaas wadajir loogu istaago.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Ma raba inaan warka badiyo, keliya waxaan rabaa inaan magaaladii dadku waa isku dambaynaa, waan is arkayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalada waan ka maqnaa, laakiin wax badan baan ka ogahay. Hal baaqaan raba halkaa inaan ka diro oo ku aadan arrinta garoonka. Garoonka maanta si nabadgelyo aan ugu soo degnay, waa albaabka laga soo galaa magaalada. Dad badan oo baahiyo gaara qabo oo garoonkaas aanan ka maarminaa jira. Waxaan rabnaa in waxna laysku hayo, waxna ay dadka ka dhexeeyaan. Arrinta garoonka waxaan rabnaa siyaasadda lagu wado iyo daba wareegga bulshada lagu wado iyo dhibaato badan oo bulshada dhowrka bilood lasoo dhaafay lagu hayo, waxaan rabnaa in laga joojiyo oo layska wareegto. Waayo garoonkaas dad baahiyo badan qabaa ku safraya. Ninka garoonka xirayo dhahaya garoonka waa xiraya, waxaa laga yaabaa cawada soo garoonka xiray in hooyadiis ama aabihiis lagu soo gooyo isbitaal uusan Xamar u wasakheyn. Waa garasho gaabni iyo mas-uuliyad darro. Bulshadana waxaan rabnaa, bulshada reer Beledweyne waxaan rabnaa inay ayagu naftooda xisaabtamaan, ay yidhaahdeen qofka garoonka xirayo ma danoo u wadaa mase dhibaato ku wadaa. Ninka garoonka xirayo waxaa dhaama nimanka jidka xiray, nimankii argixisada howla dagaalo jidka xiray waxaa ma dhaama ninka garoonka xiray oo dadku in isku socda diiday. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala arrinta garoonka si nabadgelyaha maanta kusoo degnay. Arrinta garoonka arrintaas waxaan rabnaa inaysan soo noqon haddii Ilaah yidhaahdo. Qofkii mucaarada ama qofkii muxaafadaba, garoonkan waa albaab la wada leeyahay, nin kastaa ka soo diiko, nin kastaa ka bixi. Wixii la isku hayo waa siyaasad, waa laga heshii doonaa. Dadkan yaan la dhibin, magaalada ha loo naxariisto, waa laga wada qor magaalada xaaladda waa ka warqabtiin. Ramadaanaa lagu jiraa, dadku waa isku socdaa, ciidaa soo dhow. Waxaan rabnaa dadku inay mas-uuliyad muujiyaan, ama mucaarad haw ama muxaafad haw, inaad mas-uuliyad muujiso oo dadkaas masaakiinta aanan ku takrifalin. Waayo magaalada waxaa ku joogta waa iyaga. Haddii cawada dhagaxay ku soo qaataan magaalada kuma joogi doonto. Dadka ha loo naxariisto. Arrinta garoonka intaasaan u baxayaa. Arrimihii kale oo magaalada iyo howlaheediina kolley bulshadii qaybaheeda kala duwan si gaar aan ula hadli doonaa. Xilli waa kuleyl, waa Ramadaan.
Waxaan rabnaa inaan isku soo noqonno, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Kaasi waxa uu ahaa duqa cusub ee Beledweyne oo maanta soo gaaray magaalada, islamarkaana ka hadlayay arrimaha la xiriira xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, oo xalay xubno ka mid ah maamulka aan aqoonsiga haysan Hiiraan State ay sheegeen in mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle aysan garoonka kasoo degi karin. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay baaq nabadeed u dirtay beela walaalaha oo ku dagaalamaya degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ka jiray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saaray arrintaasi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saalax Sheekh Sayid, ayaa baaq nabadeed waxa uu ka soo saaray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay in xilligan oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan aysan suuragal ahayn in beelo walaalo ah xilligan ay ku dagaalamaan degmada Diinsoor, isagoona dhinacyada ugu baaqay in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo.
Waxaan cod maxaa la lahaay adag aan ugu soo jeedinaynaa in dagaalkaas si deg deg ah loo joojiyo. Sidaas waxaa la lahaa bidaayat lmuslixiin nihaayat lmufsidiin. Dadka muslixiinta ah waxay ka bilaabaan dagaalka intuusan bilaaban ha la joojiyo. Kuwa mufsidiinta ana markii la dagaalamo oo maxaa la lahay dad badan ay dhintaan oo wax badan ay halaabaan kadib ay dhahayaan aan heshiina. Marka bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa imaami almuttaqiin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mar labaad waxaan leenahay Ramadaan kariim. Maxaa lahay Ramadaanka khayrkiisa iyo nafcadiisa Allahna siiya. Kadib maanta waxaan rabaa in meeshan aan ka soo jeedino baaq nabadeed oo ku aadan walaalaha muslimiinta ee qaraabada oo axibada ee ku dagaalamaya maxaa lalahay gobollada qaar ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Diinsoor. Waa wax aad looga xumaado, waa wax aad maxaa lalahay uga xunnahay, ayadoo lagu jiro bil Ramadaan oo ahayd bishii maxaa lalahay raxmadda iyo naxariista iyo isu gargaarka, in shacabka Soomaaliyeed ay isu heeliyaan, ay iskaalmaystaan, maxaa lalahay lagu jiray, in hadda ayadoo Ramadaan ay tahay dhiig muslim la daadi. Waa wax aad u qaab daran waaye, waa wax aad loogu xumaado waaye. Marka shacabka walaalaha ah ee degan deegaankaas, gaar ahaan degmada Diinsoor, oo hadda maxaa lalahay beryahan colaad ay marna ka aloosan tahay, waxaan ugu baaqaynaa maxaa lalahay si deg deg ah inay u joojiyaan dhiiggaas daadanaya. Maxaa lalahay dagaal wiilaa ku dhasha, maxaa lalahay wiilaa ku dhinta, gabaraa ku dhimata, laakiin wiil kuma dhasha. Marka dagaal sidiisaba faa'iido uu leeyahay lama arkin. 30 sano ku dhawaaday Soomaali is soo dagaalaysay, ilaa hadda beel laga adkaaday ma laha. Marka qof dhul laga qabsadayna ma laha. Maxaa lalahay marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanada maxaa lalahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, dhiigga qubanaya maxaa lalahay iyadoo lagu jira bil Ramadaan, waxaan ugu baaqaynaa anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo maxaa lalahay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed in si deg deg ah loo joojiyo. Wayna damqinaysaa in dhiig Soomaaliyeed hadda uu sii daata.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno gobolka Shabeellada Hoose, guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa halkaas ka soconaya, waxaana halkaasi ku sugan ama gaaray mas'uuliin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, Dayax Cabdi Cabdulle. Taliyaha ayaa sheegay in gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan meelaha hadda Al-Shabaab ay ka joogaan laga doonayo ciidanka 12-ka Abriil iyo guud toddobaad in guud ahaan halkaasi Al-Shabaab ay ku saaraan, wixii taageero ay u baahan yihiin dowladdu ay la garab istaagi doonto. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo dheeraad ah oo markaasi gurmad ah lagu biirin doono gulufka ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Dhinaca kalena, dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis afgarad ah oo labada dowladood dhexmari doona. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaar u tahay xiriir diblomaasiyadeed oo mar kale ay yeelato Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Soomaaliya. Labadan dowladood ayaa sidoo kale waxa ay wadaagaan islamarkaana ay bilaabayaan diyaarinta heshiiska iskaashi oo dhex mara, siday wakaaladda wararka ee Iiraan ay kasoo xigatay safiirka Iiraan u fadhiya Nairobi. Sidoo kalena waxa uu qaabilsan yahay arrimaha Soomaaliya.
Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo dhowr maalin ka hor xabsi ku yaala magaalada Muqdisho laga sii daayay 33 kalluumaysato Iiraaniyiin ah oo badmaaxayaal ah u dhashay Iiraan, kuwaasi oo laga soo xiray in ay si sharci darro ah uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya sanadkii hore. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Iiraan bishii Janaayo sanadku markuu ahaa 2016-kii, iyada oo ceerisay diblomaasi reer Iiraan ah, isla markaana xirtay hay'adda Imaan Khomeini, taasi oo ka howlgashay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tillaabadani sabab uga dhigatay faragelin joogto ah oo Iiraan ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Isla markii ay Soomaaliya xirtay xiriirkana u jartay Iiraan, waxaa lacag $50 milyan oo deeq ah ay ka heshay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo markaasi khilaaf adag u kala dhexeeyay dowladda Iiraan. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in xiriirka kala dhexeeyay Iiraan ay u jartay in ay Iiraan ay taageero dhaqaale ee Sacuudiga, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ay diiday in ay ka hadasho. Bishii Maarso 2023-kii, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirkii go'ay 2016-kii, kaasi oo isla markaana dib loo furay safaaradaha labada dal ee Tahraan iyo Riyaad. Sacuudi Carabiya ayaa xiriirka u jartay 2016-kii kadib markii safaaradda Tahraan ay ku markaasi xoomeen shacbi intii uu socday muran u dhexeeya labada dal, kaasi oo ka dhashay markii Riyaad ay xukun dil ku fulisay wadaad shuuci ah oo u dhashay Iiraan.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan, intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Magaalo ka tirsan gobolka Illinois ee dalka Mareykanka waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday toori, kaasoo sababay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida booliisku ay sheegeen. Nin dhalinyaro ah oo toori ku hubeysnaa ayaa weerar ku qaaday dad meel ku sugnaa, waxa uuna mid ninkaasi dilay afar qof halka uu dhaawacay markaasi qaarkood halis ayay yihiin dhaawacyada loo geystay. Taliyaha booliiska magaalada Rockford, Karla Red, ayaa sheegay in weerarkan loo adeegsaday toorida lagu dilay afar qof, sidoo kale ay jiraan dad kale oo lagu dhaawacay oo hadda xaaladooda lala tacaalayo. Waxa ay sheegtay taliyaha in weerarkan booliisku ay u xireen 22 sano jir ayna weydiinayaan su'aalo, waxayna xustay in ilaa iyo hadda aysan kala caddeyn karin sababta weerarkan uu u geystay ninkaasi dhalinyarada ahaa. Dalka Mareykanka waxaa ku badnaa inta badan weerarada ay geystaan dadka hubeysan, waxaana inta badan ku yaraa weerarada toorida loo adeegsado, mana kala cadda weerarkan in uu yahay mid nacayb ku saleysan iyo sidoo kale in kale. Warkii duhurnimada maanta waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.